Tababar la siinay 84 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee xerada Dhadhaab ku yaala ayaa lagu soo gabagabeeyey xeradaasi. Sida faahinta warkan oo mar kale inoo soo dirayo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Africa oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Tababarkani ay soo agaasintay hay-adda u xil saaran waxbarashada deegaanka Faafi ee LWF ayaa waxaa ka qayb galeen 84 macalin oo laga soo kala xulay sideed ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee Kaambicoos iyo xerada qaxootiga Xagadheera. Tababarkana ayaa macalimiinta lagu barayey sidii ay u adeegsani lahaayeen teknolojiyadaha cusub sida kombiyuutarada iyo weliba aaladaha gudbiya qoraalada iyo muuqaalada, kuwaasi oo macalimiinta ay u isticmaali doonaan inay cashirada ku bixiyaan. Qaar ka mid ah barayaashii ka faa'iidaystay oo TV-ga Somali Channel la hadlay ayaa ku tilmaamay seminaarkan inuu u fudeyni doono bixinta cashirada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Maleele. Waxaan dhigaa iskuulka Undugu Primary School, waxaana kamid ahay maamulka ama mas'uulada ka tirsan xerada qaxootiga. Marka xaqiiqda maanta waxaa halkan iskugu nimaanay annagoo ka qalin jebinayno xalfad noo socotay ilaa iyo 6 beri, xalfadaasoo noo soo bilaabtay taariikhda markay ahayd 12-kii bishan, maantana aan joognay 18-kii bishan. Muddada ayada ah waxaan ku dhex jirnay asbuuca ama barashada aaladda internetka, taasoo xaqiiqdii noqotay shayga keli ee maalmahan ama adduunka hadda uu ku adeegto, taasoo annaga macalimiin ahaan aan fursad u helnay annagoo qaybo kamida nalaga tababaray. Haddana hadduu Alle idmo, iskuulladii markii dib loo furo aan ardaydii iyo macalimiinta inteeda kale aan sii gaarsiinayno ama wax sii barayno.
Xudayfa Cabdirasaaq Sooyaan, waxaan ka tirsanahay maamulka Kaambicaws. Waxaanan maaragtay maamulka iskuulka la yihahdo Furaha Primary School. Xaqiiq ahaan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Xaqiiqdii macallimiinta inta badan Kaambicaws dhigta waa macallimiin laga kaxeeya Xagar Dheer, tababar ku filanna waa ay haystaan. Waxaad moodaa arda macallimiinta halkan laga qoray waa kuwa xagga ka shaqeeya. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay ka faa'iidi doonaan macallimiintaas ayaga ah oo ay weliba ardadaas ayagaana maaragtay ay faa'iidi doonaan, sababtoo ah meel marka ay horeyso waxaa dhaqan iyo caadiyanba ah wixii markaas loo sheego ama lagu record garay inay qaadanayso. Maadaama Xaga Dheer ay naga horreysay annaka oo muddo 20 sano ay dhisnayd, waxaan rajaynayaa dadkan cusub ee Kaambicaws in ay maaragtay ka faa'iidi doonaan, maadaama ay dad cusub oo hadda hor leeyihiin oo wixii loo sheego horey ay ka qaadan karaan.
Xeeda waxaa noo imaadeen company la dhahayo Intel Company oo Kenya ka operate gareeya, ka howlgala Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi buu ku yaala. Marka companyga waxaa nooga imaadeen kooxo maxay loogu talagalay traininga inayna siiyaan oo hay'adda LWF ay la gashay shuraako siday noo siin lahaayeen traininga. Waxyaalo aad iyo aad u badan ayaan traininga ka faa'iidnay. Waxaa ka mid a maxay ahday waxa la dhaho word processing, sida maxay ahday loogu shaqeeyo computerka.
Curyaamiinta dadka iskuullada iyo qaabka wax loo barayo soo monitor gareeya. Marka halkan waxaan ka baranaynay library-gan wax la dhahayo ICT oo qaab computerka loogu shaqeeyo ama wax loogu barto. Marka aad baan ugu faa'iidnay, waxna waan ka baranay qaabka wax loogu samayn lahaa, sida loogu diyaarin lahaa cashirada ama loogu waxayn lahaa wixii aad u baahan tahay oo dhan.
Waxaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha la guddoonsiiyey shahaadooyin wax ku ool ah iyo weliba cashiro ay ku samayni doonaan muraajaco. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.